Salaamu calaykum. Ma ogtahay in maanta shahaado keliya aysan ku filnayn helitaanka shaqo wanaagsan iyo nolol dhaqaale oo degan? Dunida casriga aynu ku noolnahay maalin walba si joogto ah isu beddelaysa, waxaana sii kordhaya baahiyaha loo qabo dadka leh xirfad dhab ah oo wax lagu qaban karo. Laakiin waa maxay xirfad? Sidee ku ogaan karaa xirfadda aan ku fiicanahay? Maxaa loogu baahan yahay in xirfadda si aan u horumariyo? Maxay yihiin caqabadaha ugu waaweyn ee jidka kugu soo wajihi kara intaad socoto? Iyo tan ugu muhiimsan ah, sidee maanta ku bilaabi karaa adigoon lacag ama shahaado weyn haysan? Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa dhammaan arrimahaas oo muhiimka ah. Magacayga waa Tiftaax Cabdullaahi Amiin, halkanina waa Taha Talks. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Marka koowaad aan ka bilaabno horta, maxay tahay xirfad? Xirfaddu waa awood, aqoon, khibrad uu qofku u leeyahay inuu shaqo ku qabto ama hawl gaar ah si hufan oo guul leh. Waxayna ka timaadaa barasho, ku celcelis iyo tababar joogto ah. Xirfadaha waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Qaybtu waa xirfadaha adag la hard skills iyo soft skills. Hard skills maxaa waaye? Waa xirfado farsamo si toos ah loo baran karo ama lana qiyaasi karo, oo waxaana ka mid ah computerka sida coding, graphic design, basic of computerka iyo waxyaabaha kale oo computer laga qabto dhan, ama ku hadalka luqadaha qalaad sida Englishka, Faransiiska mise luqad walbo oo qalaad, ama sida farsamada gacanta, makaanigada, engineeringka, harqaanka, dhismaha, waxa gacanta laga qabto dhan. Soft skills maxaa la dhahaa? Waa xirfado la xiriira dabeecadda shaqsiga, si aad ula dhaqanto dadka. Waxaana ka mid ah xiriirka iyo gudbinta fariimaha si cad, communication skillska, leadershipka, hogaaminta, hagidda sida yool loo gaarayo, maareynta waqtiga, qorsheynta, xalinta khilaafaadka. Xirfadooyinkaas dhan waxaa la xirfadaha kula dhaqmaysid dadka shaqada markaa u tagtid iyo goobtaada shaqada, shakhsiyadaada, dabeecadaada iyo waxaas la xiriiro waa xirfadaha soft skillska la dhahaa, waana kuwa ugu muhiimsan. Marka halkan su'aal muhiim ah taal: xirfad hadday tahay nooceeda aan soo fahnay, xirfadan horta maxay muhiim u tahay? Why muhiim u tahay? Sabab maxaa laga faa'iidaa? Aan isla ogaano iyadana. Xirfadu waa furaha keliya ee qofka u sahlaya inuu nolosha ku guuleysto ama xaqiijiyo madax banaani dhaqaale. Aqoonta guud ama shahaadada jaamacadeed aan xirfad wehelin, dadku waxba kuma falan. Suuqana oo tartanka adag iyo ishirdinta badan ka jirtana, haddana xilli dunida casriga la gaaray, dadkiiba intii tartanka laga soo tagay aalado oo AI kula tartamayaan maba ula sii jirta badan. Muhiimadda ay leedahay kow, muhiimadda ay leedahay waxaa waaye helidda fursad shaqo iyo dhaqaale. Shirkaduhu waxay lacag badan ku bixiyaan qofka wax qaban kara ee ma aha qofka yaqaano oo keliya. Waa soo bartay shahaadada aan wataa, haye maxaa qaban kartaa? Marka shahaadada hadday kugu taalo, nin oo developer ahay mise engineer ahay, engineerkaagina hataa hal guri aa dhistay aadan lahayn, shirkad see kugu aaminay? Dadka leh xirfad gaar ah ama naadir ah, kasoo qaad codinga magaaladan ku yar meesha aad joogto, coding dhan adaa taqaan, mise caafimaadka ku yar meesha, caafimaad adaa taqaan, amaba data analysis dadka yaqaana ama xog aruurin dadka yaqaana ku yar, adig mise laba qof dad faras naadir ayaa. Dadkaas waxay helayaan mudnaan gaar ah, mushaar aad u sareeyo, waayo xirfad oo naadir ay leeyihiin. Tusaale waa intaan hadda soo qaadan, ma aha wax oo naadir dhab ah. Tan labaad muhiim u tahay madaxa banaani, shaqo abuur. Qofka xirfadda leh waxay u sahlaysaa in internetka ka shaqaysto adoo gurigaaga joogo, shirkado badan u shaqayn kartaa. Kasoo qaad graphic design aad taqaano, xirfad waaye moo xirfadda aad taqaanid, meeqa qof aa ugu shaqayn kartaa? Qof aa poster ugu samayn kartaa, qof aa shirkada social media management u noqon kartaa adoo gurigaaga joogo. Meeqa qof aa u shaqayn kartaa? Masebe coding si fiican u taqaanaa, intaa wax isku aadisid, mise engineer aad tahay oo mechanic engineer aad tahay, adoonan shaqo abuur yar intaa samaysatid, garaash yar isku aadisid, aad ka furan shaqo, waayo mechanic aad tahay, waxaan waa kala taqaanaa, labada qof oo taqaano oo ku caawisa hadaa heshid kaa badan, hadhowti way sii horumarina waxaa. Marka waxaa ka helaysaa madax banaani dhaqaale, madax banaani iyo shaqo abuur, oo ileen waayo aqoonna adaa leh, keliya dhaqaale u baahan tahay, dhaqaalaha hadaa heshid bes waay. Saddexaad, la jaanqaadka isbeddelka dunida. Suuqa shaqada waxaa si xawaare leh isu bedelaya sababo la xiriiro garaad gacmeedka soo kordhay ama AI-ga. Haddaa marka la jaan qaadin isbeddelka dunida xilligaas ku imaanaysa, aadan xirfadaha xilligaas loo baahan yahay aadan iska dhisin oo aadan baranin, suuqa si tartiib tartiib ah ugu baxay. Laakiin waxaa kaliya kusii joogi kartaa inaad la sii kortid suuqaas sii korayo. Marka taas waxay u baahan tahay xirfadaada inaad dhistid, waayo sababta xirfad inaad yeelatid muhiim u tahay. Tan kale, kalsooni, sharaf shakhsiyeed. Qofka markaa tahay qof wax soo saari kara, waxaad dareemaysaa kalsooni buuxda. Kasoo qaadba engineer aad tahay korontada ku fiican, Qofaa ku dhahay, "Niyow, guriga koronto ii geli." Waayo waxaan waa taqaanaa, xirfadeeda leedahay. Waxaan ma heshiiskaa la gelaya intaa ku dhamaanaysiin sheeganaysin, bartaas ku egyahay. Waayo kalsooni waxaa leedahay oo waxa aad ku qaban kartid, aqoontii aad leedahay waa isku hubtaa. Marka xirfadda waxay ku siisaa awood aad ku xalliso dhibaatooyinka nolosha si xirfad leh. Marka adi waayo waxaan xirfadeeda taqaanaa, qaab meelaha qaladaad ka imaan kara, meelaha ku dhici karaan, waxyaalahaas dhan. Marka waxay ku sahlaysaa inaad xallin kartid. Markii aan soo ogaanay muhiimadda ay leedahay horta xirfadda, marka xirfaddan aniga aan ku fiicanahay sidee ku ogaan karaa? Waa su'aal meesha taalo. Kow, sababaha ku ogaan karto waxaa ka mid ah: qiimee waxaad ku fiican tahay. U kuurgal shaqooyinka oo eeg waxyaabaha ay dadku kugu ammaanayaan. Kasoo qaad taleefanaa qof cilad u cilad bixisay. Waa taleefanka ii cilad bixisay, saaxiibow, maasha Allah, ilaa hadda waa haystaa. Kuwa u geeyey marar badan, maalin walba soo halaabaya kaaga, maasha Allah waay. Xirfadaas ka war doon, waa ku fiican tahay. Waxyaabaha dadka kugu ammaanayaan u kuurgal, baar. Kasoo qaadba poster aa qof samaysay, graphic design aa tahay. Posterkii qofka wuu la dhacay. "Saaxiibow, maasha Allah, posterka ii samaysay, maasha Allah, poster fiican waay." Xirfadaas waa ku fiican tahay, xoogga saar. Sababaha ku ogaan kartid meelaha ku fiican tahay. Meh weligeyba xirfad ma gacan ma u qaadinba, arday ahay, hadda iskool ka baxay. Marka ani xirfadda inaan bartaa rabaa, see ku ogaan karaa mida aan ku fiicanahay? Saas waa ma fiiri markaa iskoolka joogtay, maadooyinka dhibcaha sare keenaysay, kuwa ugu badan aad jecleed, kuwa badan aad xiiseynaysay, kuwa badana aadan ka daalaynin ka shaqayntooda iyo xiise gooni ku abuura. Kasoo qaad biology, chemistry ku fiicneed moo, caafimaad iska aad. Waxaa ku fiicneed physics iyo xisaabta, engineering iska aad. Technology iyo meelahaas ku fiicneed iska aad computer science. Taariikhda iyo juqraafiga kuwaas, history, science iyo meelahaas iska aad, political meelahaas. Waa waxyaabaha ku ogaan karto waay. Tan kale oo ku ogaan kartid xirfadda ku fiican tahay: aqoonso waxyaabaha ay xiiseynaysa. Hadda haddii lagu dhahaa sheyga ku ogaan karto waxa waaye, mataqaanaa, hadda maanta haddii lagu dhahaa sheygan lacag ma lagugu siinayo, waatee hawsha aad saacado badan qaban kartid adoona ka caajisin, adoonan waxaan lacag ma lagu siinayo adoonan dhehaynin, oo adi aa xiise iyo adoo jecel u qabanaysid, sheygee waa sheygaas. Sheygaas hadduu maskaxdaada kusoo dhaco, sheygaas ka war doon. Su'aashaas si fiican uga jawaab. Tan kale, eeg mawduucyada badan aad ka baartid internetka, badan aad daawatid, waxyaaba badan aad xiisaysid, waxyaaba badan aad YouTube aad ka baartid, waxyaaba Facebook aad gelisid oo ka baartid, badan aad daawatid. Waxay sheegaysaa xirfadahaas inaad ku fiican tahay. Sababta ku ogaan kartay kamid tahay. Marka xirfadda baar suuqa shaqada. Kasoo qaad, fiiri xirfadaha badan ee shirkadooyin badan soo codsanayaan. Hadda waxaa arkaya shirkado badan oo digital marketing badanaa, shirkado waaweyn hataa iyagoo soo dhigayaan arkay. Eeg xirfadaha mustaqbalka dhow aysan bedeleynin amase baabi'inaynin AI. Waayo hadda xirfado badan hadda suuqa ay ka baxayaan hadda kabacdi, 5 sano hadda kabacdi qaarkood, sanad, hal sano kabacdi qaarkood, 2 sano kabacdi qaarkood, hadda laga sii takhalusay. Marka xirfadahaas oo aynan garaad gacmeedkan hadda bedeleynin AI-ga raadi, xooga saar kuwaas. Tan kale, tijaabi noocyo kala duwan. Qaado koorsooyin hordhaca oo bile oo yaryar. Koorsada haddaa qaadatid, haddaadanba shaqo ku heshinna, maasha Allah, falillahi alxamdu. Haddaa ku weysin, si aa u korisid, tag xarumo oo internship ahaan ku tag. Waayo xirfadaada kor u kacay, sheygiyaa kusii jeclaane, khibrado badanaa kusii yeelane. Xirfadaas waa soo ogaaday xirfadaan ku fiicanahay. Xirfadaas see kor ugu qaadi karaa? Marka kow horta waxaa lagaaga baahan yahay go'aan iyo niyad wanaagsan. Horta waxaan inaad ka gungaartid oo ka mira dhalisid rabitaankeeda inaad leedahay, inaad isbedel samaysid oo xirfadan aad baratid, rabitaankii iyo gudahaaga inay kusoo go'do waay. Inaad u samir iyo dhabar adeegtid, maadaama koorskan waqti qaadanayo, inta bilood uu soconayo, inta maalmood la aadayo badanaa, waxaan gacanta laga qabanayo haday tahay mise haddii kale xirfadooyinkan oo teknolojiyadda ay tahay, inta waqti kaa galayo, inta aad practice ku celcelinaysid, intaas dhan inaad u samri kartid oo u dhabar adeegi kartid waay. Tanka labaad, qorshe iyo yool cad yeelo. Ugu horta xirfadan baahida u qabto, intee in le'eg u baahan tahay waxaan xirfadan. Markaa ogaatid inaa aad iyo aad ugu baahan tahay, waa kulama aad waxaan niyad iyo rabitaan aa u hayso waay. Deji yoolal ku gaari kartid sheygan. Dheh 3dan bilood moo haye maalin walba waxaan inaan qabto waay. Tan saddexaad, si aad u horumarisid waa inaad heshaa agabkii iyo fursadii aad ku baran lahayd waxaan. Kasoo qaad Computer aad baranaysa mise xirfadooyinka teknolojiyada baranaysa, inaad laptop ka heli kartid, inaad qadka heli kartid, waqti go'an oo inaad waxaan baratid, oo hadday offline tahay mise online tahayba, waqti go'an aad baranaysid inaad heshid waay. Haye, dhaqaale course-kan mise waxa aan ku bixin lahaydna, lacala qadka internetka ahaa course-kan intaa ku gadan lahayd, intaba inaad heli kartid waay si ay waxaan u socdaan. Midda kale oo aan zaid iyo zaid idinku dhiirigelinaya waxaa waaye: sameyso jawi dadku dhiiri. Haddaa heli kartid dad khibrad u leh waxaan, macalinkaaga ha noqdo oo course-kan ku baraayo ama xirfadan ku baraayo, dad kale oo khibrad u leh waxaan, iyagu ku dhex jiro, ku dhex shaqeeya, miseba aqoon fiican u leh, haddaa heli kartid, xiriir la sameey, badanaa kala tasho, la kaasho. Mise haddii kale, dada waxay sameeyaan course ay gadanayaan. Micnaha dad ku dhiirigeliya sameysa markaa kuleeyahay waxaa waaye, mataqaanaa, course ay dad gadanayaan. Siiba koorsooyinka waxa u badan online-ka. Course uu gadanaya qofka, waxaa arkay course-kii oo 2 bil soconayo, hal week hadduu wado wuu ka caajisa, iska dhaafaa. Wuu gadaa course, lacag badan oo ugu baxday laga yaaba, $20, $30 inay ugu baxday laga yaaba. Saas ay tahayna uusan wadayn baashi. Marka si aad caqabadaas u xalisid, sameyso dad saddex qof, afar qof isku xirta, koox ah. Kabacdi marka kooxdan aa heshid, isdhiirigeliya idinka. Waayo, markii saaxiibka uu sameeyo, ninkan uu sameeyo, adna naftaa ku qasbay, wixii waa wade. Waayo, dadku dhiirigelinaya, dad aad waxaan isla wadin aa heli. Su-aasha kale meesha taal waxaa tahay: sidee xirfadan kor ugu qaadi karaa? Kow, horta barasho joogta inaad sameysid waay. Maalin walba inaad waxan ku kordhin kartid meelaha laga heli karo. Hadday tahay, kasoo qaad course online waay, Coursera, Udemy, LinkedIn Learning, meelahan la tag, maalin walba wax ka kororso, ka qayb gal aqoon isweydaarsiyada, trainingyada, eventyada dhacaya oo ku saabsan course-kan mise xirfadan aad baranaysid mise xirfadan aad taqaanid oo ku saabsan. Tag, ka qayb gal, akhri buugaag, maqaalo, warbixino laga diyaaray aaggan aad ka shaqaynaysid mise xirfadan aad ku dhex jirtid ku saabsan. Ku dadaal, dhaqangeli khibradda, xirfadan aad baratay iyo khibradan aad heshay. Intaa kasoo qaad internship aa heshay, traininga iyo eventiya ka qayb gashay, waxyaabaha xogahan soo aruurisay dhaqangeli, ku tababaro, bilow mashruucyo yaryar oo adi shaqsiyan ah. Kasoo qaadba web development aa baranaysa, maalin walba waxa macalin kuusoo dhigay lama wade, adi isku day hal website oo HTML, CSS ka samaysan isku day. Haye, korontada barataa mise mechanical, adiga wax lee isku day. Ganacsiyaa barataa, wax ku tijaabi, raadi la talin, qof kula taliya ama mentor ah ku haga oo waxaan ku dhaamo. Tan kale, xirfadaha soft skills baro, iska dhis. Kooxaa la shaqeynaya, kooxdan team working, qaabka loola shaqeeyo baro, sida dad loola shaqeeyo, kooxa loo shaqeeyo baro. Maareynta waqtiga, management time, waqtigan haddaadan kala maareyn karin, maxaa maareynaya? Marka kasoo qaadba waxaa lagu dhahay inuu course-kan waxa kugu qaadanaa 2 bilood, labadan bilood see u baranaya? Marka maalintii meeqaa gelinaya? See ku baran kartaa? Offline waaye, waxaa lagu dhahay course-kan 2 saac subaxnimo soo geliya, labadii saac maalin walba 3 saac hadaad tagtid ka waa waxay maareynta waqtiga. Horta Soomaali haddaan nahay waa meelahan ka dhimanay waay. Problem solving iyo xalinta dhibaatooyinka, xirfadaasna soft skillska si fiican ugu dadaal inaad baratid. Coursera iyo meelaha Udemy iyadoo bilaash aa laga helaa, ku dadaal. Tan kale, xirfadaha kor ugu qaadi karto waxaa ka mid ah isticmaalka tiknoolajiyadda. Baro software-ada, qalabyada casriga ee xirfadan hadda aad baranaysid oo ku taqalluq. Waxyaabaha khuseeya xogaha iyo tiknoolajiyadda oo casriga waxaan loo isticmaalo bara. Kasoo qaadba version laga gudbay oo xilli hore ahaa amase 2 sano ka hor ahaa haddaa wax ku dhisaysid, oo ninna mid oo sanadkan ahaa wax ku dhisayo, waa kala duwantihiin. Kasoo qaadba qof AI yaqaana qaabka loo isticmaalo, xog inuu shaqooyinka loogu fududeysto, qofna keliya yaqaana tii hore la yaqaana, AI ga ma isku fiicneen, isku mid may noqon karaa? Marka shirkaddu isku mid may qaadanaya? Tiknoolajiyadda hal mar walba soo koror ee ku saabsan fieldiga aad ku dhex jirtid ama xirfadda aad ku dhex jirtid khuseeyo ku dadaal. Software-ada khuseeyo ku dadaal barashadooda inaad isticmaashid. Laakiin maalin walba haddii lagaaga sheekeeyo ka waran? Mar kale ku soo celinaya: waqti u qoondee aad ku baratid xirfadda. Kasoo Ilaahu may noqoto maalinkii 30 daqiiqa wadaa, maalin walba 30 daqiiqa sana online waa mo course-an waa gadatay, lacag kugu fadhiya, maalin walba 30 daqiiqa keliya gelina, meh hal saac gelina adi waay. Maanta ma bilaabi karaa marka xirfad? Haa, qof kastoo si fudud uu bilaabi karaa maanta, sababtoo ah internet, aalad casri ah meesha aa ku yaal. Caqabadihii badnaa ee markii hore ku hortaagnaan jiray oo inaad Offline keliya in la aado ay ahayd oo online dhan jirin, meeshay ka baxday hadda. Hadda waxaa kaloo kuu sheegaa tip yar ama farsamo yar adoona lacag u baahnayn oo mise shahaado weyn aana haysanin aa ku baran kartid xirfadda basic-geeda badanaa aa iska dhisi kartid. Kow, meelo bilaash oo waxa laga barto. Waxaana ugu weyn YouTube, waa dugsiga ugu weyn dunida ee bilaasha. Koorsiga luqadda rabto aad ku helayso, English, af Soomaali, waxa rabto ka heli. Website waxaa jira oo Coursera, edX, Khan Academy, waxay bixiyaan casharo bilaash, lacag la'aan ah. Mida kale, uma baahnid qalab qaali ah, taleefankaaga ku bilaabi kartaa. Keliya 30 daqiiqo maalintii joogteyn kartaa. Tan saddexaad, si aad u bilowdid marka, dooro hal xirfad aad xiiseynaysid. Ka raadi YouTube-ka casharada bilowga ah, muuqaalo hore loo geliyey, website-yada gal oo khuseeya ka raadi. Inaad wax baarsid muhiim waaye. Sheyga kale aan ka dhimanayn waxa waaye joogteyn. Lacala maalin walba haddaa 30 daqiiqo mise 15 daqiiqo bes ee gelis, sanadka meel fiican aa ku gaaray. Laakiin anaga qaar waxaa arkay isbuucan ay bilaabayaan, 2 maalin la wadaa, haddana 2 isbuuc ka bacdi haddana la bilaabaa, 2 isbuuc dhexda laga bixinaa. Maxaa barat marka? Waa faa'iido. Joogteynta aan ku dadaalo. Caqabadaha kaa hor imaan kara intaa xirfadda wadid maxaa ka mid ah? Dhibaatada ugu waaweyn qofka xirfadiisa kor u qaadayo waana maareynta waqtiga iyo joogteynta waay. Qofki aan waqtigiisa isku maareyn karin, laga yaabaa xirfadda online waaye, waqtiga ugu baahan tahay waxa waaye hal saac inay tahay laga yaabaa oo Zoom lasoo galayo oo macalinka Zoom kugu siinayo. Meh course-kan wuu gadan yahay, fiidiyoyadiisa diyaarsan baa ku waday. Maalintii laga yaabo intuu maalayacni waqtigiisa ku bixiyo, intii shaqada kasoo hortay maalayacni iyo wax kale ugu baxdo. Maanta ma wadi karee, beriyaa sameynaya, beriyaa sameynaya, 4 isbuuc ku gaar wixii dhan iska dhaaf. Dad badan waxay leeyihiin rabitaan, laakiin way ku guuldareystaan inay helaan waqti go'an maalin kasta ay wax ku bartaan. Kow, caqabadaha waxaa ka mid ah niyad jab iyo samir la'aan. Dadka badanaa waxay rabaan natiijo degdeg ah. Xirfadda maanta inuu bilaabo, isbuuc ka bacdi qofka bilaay gaaska naftay shidaalka cabto inuu noqdo rabaa oo dad qof loo daba fadhiisto. Qaar badan koorsiya gadanaya, ma la dhameynayo. Samir lagu dhameeyo, adkaysi lagu dhameeyo ma laha. Marka tan see lagu xallin karaa? Xasuuso sababta u bilowday horta course-ka. Hadday ku adag tahay waxaan amay fara badan yihiin aa is dhahday, qeybi. Maalin walba qeyb qeyb baro. Ani si fiican badanaa waxaa computerka meelaha in tusaale computerkii dhankaas ku dhex jiraayo. Kasoo qaad graphic design aa baranaysaa. Waa kula dheeraaday fieldiga oo saddexda application la baranayo. Waxaa is dhahday nin waxaa ma la baran karay. Intaa saas dhihin, kala jibi horta. Photoshop ka bilaab. Maalin isbuuca waxaa baranaa poster editor, halaha kusoo koob. Waxa oo 3 maalin lagu baran karo waaye qofka meel u socday. Kala jiibi, qaybi, maalin walba qayb bara, yar yarey. Waa halka iyo qaabka loo maareeyo caqabadaas waay. Tan labaad, wareerka aqoonta. Qofkii wuxuu helaa casharo badan oo yaala YouTube-ka. YouTube-ka markuu geliyo koorsay, intuu tan wadaba oo tan daawanayo, shan koorso kala dhinaca soo noqonaysa. Uu ku arkaa. Tan dooro buu is dhahaa. Tii uu galaa. Haye, mid kale oo soo bixis, midii kale uu galaa. Afar koors, shan koors oo muuqaalkooda ku wada daawo. Dadka marka qofkan wuxuu isku dayaa marka hal mar xirfadaha shantan xirfadood muhiim uu arkay. Shantaanba hal mar aan baranaa. Wareer ka qaadaa marka. Sidee lagu xalinaa tan iyadana? Waxaa sameysaa intaadan adig go'aan gaarin oo hal meel ku aadin, horta YouTube-ka baar. Koorsan yaa si fiican uga hadla leh. Muuqaalo badan markay aragtid, macallimiin badan, dooro hal macallin iyo hal course. Dhamee halkaas course. Ka bacdi u gudubta midda kale. Kuwan kale far badan aa arkaysa meel ku qoro, tan markaa dhammaysid meel iska saartid, hal hal u soo bixi iyagana. Waa habka aad u xallin kartid waay. Mararka qaarkoodna caqabadaha ka mid ah cabsida iyo guuldarrada. Dad badan waxay isu arkayaan qof oo waxaan badanaa wuxuu arkaa qof foogan oo maanta waxaan la rafinayo, meelo badan kasoo bixinayo. Waxay u arkayaan wax bilaayo oo qofkaanba rafaad iyo dhib ka mara oo aan la gaarin oo intuu galaa, kanuu galaa, kanuu galaa. Marka wixii dhan uu ku niyad jabaa. Nin waxaan amaa ku fiilataa ama samayn waysaa. Meh waxaan niyow way adag yihiin, si loo qabtaba ma laha. Tan kale, cabsida iyo waxaan niyow oo qofkaan sameynayo ka cabsanaysin, qaabka u xalinaysid ha isbarbar dhigin qof in badan waxaan ku dhex jiray. Waayo laga yaabaa adi maanta bilaabaysa, qofkaan 5 sano inuu wado mise 10 sano waxaan ku dhex jiray. Waayo marka isu barbar dhigin. Mida kale oo cabsida tan aa ku burburin kartid waxa waaye, mataqaanaa, guulaha yaryarka aa gaartid. Kasoo qaad maanta mechanic aa baranaysa mise koronto aa baranaysa, adoo cabsan jiray, maanta laba fiila isku soo xirtay, laba fiila isku soo xirtay, labadii fiila shaqeeyeen. Meh maanta motor yar aa mise diinimo yar hagaajisay, way kuu shaqeysay.
Guulahaas camal waxaa la rabaa naftaada inaad kaga farxaysid oo u sheegtid inay wax weyn qabatay. Kabacdi waxay ku dhiirinay waxyaabahan kale inaad sii dhaqaaq, cabsidii yaa baxaysa. Laakiin haddaa meeshii la taagnaado, waxba ma soo kordhiyo. Ugu dambeyntii, xirfaduhu ma aha wax lala dhasho, balse waa wax lagu kasbado barasho, ku celcelis, dadaal joogta. Qof kasta oo leh rabitaan, qorshe cad, waqti uu u huro iyo dulqaad ku filan wuxuu awood u leeyahay inuu horumariyo xirfadiisa kana faa'iideysto fursadaha waaweyn ee dunida maanta ka jira. Xasuusnow, caqabado way jiri doonaan, laakiin guushu waxay ku xiran tahay sida aad ugu gudubto caqabadahan iyo xalintooda aad u aragto. Maanta uma baahnid lacag badan, qalab qaali ah ama shahaadooyin badan inaad heshid si aad u bilowdo xirfaddan. Waxaa kaliya u baahan tahay waa inaad qaado tallaabada ugu horeysa oo ku qaado waxyaabaha aad haysid. Taleefan haddaa haysid, taleefankaaga ka bilow. Dooro hal xirfad, bilow maanta, hana sugin berri. Hal muuqaal, hal cashar iyo hal tababar mise hal event mise hal training oo aad maanta bilow aad ku noqon kartaa mise albaab kuu furi karto xirfad mustaqbalkaa dhan ku anfacdo. Marka muuqaalka intaa kusoo gabagabeyneynaa, insha Allah. Waa anigoo ah Zaataad weyne. Intaa muuqaal kale ku kulmi doono, nabaadiina saaxiibayaal.